Dhammaan majaladaha kala duwan ee kasoo baxa Ingiriiska iyo kuwa Talyaaniga waxay baahinayaan in Chelsea ay shaqada ka burisay tababare Antonio Conte. Wararkan xanta ah weli laguma xaqiijin page-ka rasmiga ee kooxda Blues, balse Sky Sports Italy iyo sidoo kale The Sun, Daily Star, Express iyo wargeysada ugu afka dheer Ingiriiska oo dhan waxa ay daabaceen in Antonio Conte laga buriyey shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Roman Abramovich markii uu ka buriyey shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea Antonio Conte, waxaa la ogaaday in 90 milyan oo lacagta bownka ah ay kaga baxday dhammaan tababarayaashii uu ka buriyey shaqada. Antonio Conte ayaa tababaro u ahaa kooxda Chelsea labadii sane ee ugu dambeysay, wuxuuna heshiis kula jiray kooxdan ilaa iyo 3 sano. Jose Mourinho, Roberto Di Matteo, Andre Villas-Boas, Carlo Ancelotti, Luis Felipe Scolari, Avram Grant, Jose Mourinho mar kale, Claudio Ranieri waxa ay ka mid yihiin liiska tababarayaasha laga buriyey shaqada kooxda Chelsea. Tababaro walbana marka la buriyo wuxuu helayay mushaarkiisa halka sano, maadaama Chelsea maamulkeeda uusan aqoon u lahayn marka tababaraha go-aan laga gaarayo in heshiiska laga dhammaysto. Tusaaloo kale, Antonio Conte ayaa loo dhiibay shaqada tababarnimo ee Chelsea 3dii Julaay 2016-kii ilaa 12-kii Julaay 2018 ayuu shaqadaasi maamulayay. 9 milyan ayaa loo ballan qaaday in sanadkii la siin doono. Conte ayaa 3 sano saxiixay 2016-kii. Sidaas darteeda Chelsea wuxuu ka saaciday xil ciyaareedkiisi koowaad ku guuleysiga Premier League-ga, balse xil ciyaareedkii dhammaaday wuxuu ku fashilmay inuu usoo saaro kooxda tartanka Champions League-ga, taasoo keentay in Chelsea ay go-aan ka gaaraan, waxayna beddelkiisa keensadeen Maurizio Sarri. Balse Antonio Conte waxaa la siiyey hal sano mushaarkii kaga harsanaa heshiiska oo 9 milyan ah. Tababare Jose Mourinho ayaa laga buriyey shaqada tababarnimo ee Chelsea 17-kii December 2015-kii, 9.5 milyan ayuu qaatay. Roberto Di Matteo ayaa laga buriyey shaqada Chelsea 2012-kii 21-kii November, 10.7 milyan ayaa la siiyey. Andre Villas-Boas ayaa laga buriyey shaqada Chelsea 4-tii March 2012, wuxuu qaatay 12 milyan. Carlo Ancelotti ayaa laga buriyey shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea, wuxuu qaatay 6 milyan oo kaga harsanaa heshiiskiisa. Luis Felipe Scolari ayaa laga buriyey shaqada tababarnimo ee Chelsea 9-kii February 2009-kii, wuxuuna qaatay 12.6 milyan. Avram Grant ayaa sidoo kale laga buriyey shaqada tababarnimo ee Chelsea 24-kii May 2008-dii, 5.5 milyan ayaa la siiyey Avram Grant. Jose Mourinho ayaa laga buriyey mar kale shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea 17-kii Sebtembar 2007-dii, 18 milyan ayuu Jose Mourinho qaatay. Claudio Ranieri ayaa waayay booska tababarnimo ee kooxda Chelsea 31-dii bishii May 2004-tii, wuxuuna qaatay 6 milyan. Lacagtaasoo dhan marka laisku soo dardaro waxay isku noqonaysaa guud ahaan maamulka Chelsea inay qarash gareeyeen 89 milyan, waana lacag ku dhow 90 milyan oo pound. Blues maamulkeeda ayaa khasaaro ugu filan inta tababare ee soo martay kooxda iyo lacagaha sida bilaashka ah ay kaga qaateen. Hadda waxaa ka bixaysa lacag dhan 17 milyan, sababtoo ah wuxuuna u baahan yahay inuu lacag kusoo bixiyo tababare Maurizio Sarri.